Maanta waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo Puntland Soomaaliya iyo degmada Moqokori, Hiiraan Soomaaliya. Runtii labadaa shacab waxay u tahay maalin weyn oo farxadeed. Waxay wakhti badan wada sugaayeen oo taas in ayna weligood dadku codayn, weligood ma codayn. Way jiraan duquusho ka soo coday Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, iyo xilliyo hore oo hadda waayeela. Wixii intaa ka dambeeyey qof Soomaaliya oo nasiib uma helin inuu isdiiwaan geliyo, wax doorto oo goobjoog u noqdo doorasho dhacayso sanduuq meel yaallo lagu ridaayo. Waxaase nasiib darre ah in madaxdii Soomaaliya iyo dowlad Soomaaliya isku sheeggii iyo TV-gii magaca Soomaaliya ku qornaay, idaacadihii ay leeyihiin yaan la sheegin oo naga dhaafa ha nagu soo dhisinee. Taa marka laga soo gudbo, marka ciiriin cuna calooshuu ka bukaayo dadka jiran ee ayagu qofii cod hadday timaado aan waxba ku lahayn oo ka xun horumarka ay dadku gaareen marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo shacabweynaha Puntland oo maanta safaf dheerdheer ku jira na doortoo haayo dadka ayaga mateli lahaa. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaa aan u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay insha Allahu gadaal lagama kala heree, qolo walba deegaankeeda ayadaa u tasha doontee, waa lasoo wada socdaa. Reer Puntlandow hambalyo. Idaacadaha waaweyn oo Aljaziira iyo na waan idinka arkaya iyo TV-yada afka qalaad ku hadlo, halka kuwa Soomaalida aad moodo marka laga reebo kuwa deegaanadiina ka howlgalay in ay diidan yihiin in laydin tabiyo. Madaxweynihii Soomaaliya ugu sarreyna uu yidhi waaba in lasoo afjaro 24 maalin Puntland cagta la mariyaa masaajid uu ka yidhi, kuma laalaabanayna taas. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambaliyeeyo degmada Moqokoriga gobolka Hiiraan oo maanta dooratay hogaamiyahooda qof iyo cod. Halkaasuu ku soo baxay nin la yidhaahdo Salaad, 51 cod, saasna uu ku noqday ninka ay dadku doorteen. Haddana ay Moqokori ka socoto dabaaldeg iyo mashxaradda iyo mataqaanay kolley warbaahintaad ka arki doontaane dadkiioo mataqaanay si qurux badan codkooda u dhiibtay, ninkii Ilaahay u calfay oo Salaad ahayn uu ku soo baxay. Waxaan leeyahay hambalyo. Kuma joogtid cod iyo dikreeto nin soo hariiqee, maanta waxaad ku joogtaa Moqokori dadka deegaanka codkooda. Runtii sharaf, guul weyn iyo horumaray noo tahay. Adigana waxaan kuu rajaynaynaa inaad shaqadaada u gudato si mas-uuliyadu ku jirto, Ilaahayna kula garab galo, annaguna aan kugula shaqayno. Guud ahaan degmooyinka kalene saasaan uga qaban doonnaa. Horay halganay uga dhacday Moqokori oo hadda ku xigto Tardo, marka way socotaa. Uma malaynaayo ina mar dambo oday oo dadka wax u soo doora doono, marka laga reebo kuwa ciyaal weerada, khawaariijta, kuwa canshuurta ka qaada iyo tuugada. Marka laga reebo dadka kaloo Soomaaliyeed way isdoora doonaan, cid diidi kartaana ma jirto. Maanta waxaa la rabay qof kastoo Soomaaliyu markuu arka dad saf ku jiro oo cod dhiibanayo inuu farxad la ooyo, ilaa waa wuxuuna weligiis arag intuu Soomaaliga ahaa. Marka in laga xumaanayo ama warbaahinta laga celinayo ama la cambaaraynaayo ama la barobagaanayo uma malaynaynin. Nin walbo marka isku tasho, nin walbo Soomaaliya waad aragtaa, nin walbo dowlad isku shaagga waad aragtaa. Anigu sanadihii lasoo dhaafay waxaan dhihi jiray, waryaan jeengada lagaa fiiqan inta Soomaali lagaaga sheekeeye, qof walbo madaxaada meyrax ku xiro. Marka haddii aad aragtay dad saf ku jiro cod dhiibanayo iyo dad caynaayo, soo jeengada yaan lagaa fiiqantaan sheegi jiray, run maaha? Waa run. Waxaan rabaa marka inta jidka ku soo jirtane maalintooda inaan u hambaliyeeyo, kuwa hadda isdooranaane inaan hadda u hambaliyeeyo, kuwa diidanna inaan idhaahdo Ilaahay idin soo hanuuniyo. Waa la dareeray waana la isdoortay. Musuq maasuq iyo hal xildhibaan oo 1 milyan lagu dooranayo, odayaal lacag la siinayo, filinkaas waa laga soo tegey. Insha Allahu gadaal yaan laga kala herin. Xalay waxaan dhegaystay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo su'aalo laga weydiiyey. Runtii waxyaalo badan uu ka dhawaajiyey. Markaan warkiisa dhegaystana waxaa ii soo baxday Soomaaliya ma dhowa. Wuxuu yidhi Puntland waa hooyada federaalka, waana in maamul goboleedyada iyo dowladdu ay wax ka bartaan oo Puntland loo hoggaansamo uu yidhi. Hadalkii dowladda Soomaaliya ka soo yeeraa la weydiiye, wuxuu yidhi waa kala hadalnay, wax kasta oon buuq iyo xabad ahayn waa soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo yidhi waa in madasha wadatashiga qaranka loo wada sinaado oo dadka Soomaaliyeed ay ka wada muuqdaan. Waxaa kaloo yidhi doorasho Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan oo qof iyo coda ma dhici kartuu yidhi, waxaa loo laaban doonaa doorasho dadban. Waa Maraykanka ninka saas dhaha. Wuxuu ku sababay, wuu sii faahfaahiyo, wuxuu yidhi haddii Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya gacanta ku wada haynin, macquul maahanuu yidhi in ay dowladda doorasho qof iyo codaha la qabana ay tiraahdo. Wuxuu yidhi meelaha ay nimanka khawaariijtu haystaan dadka degan waxay xaq u leeyihiin uu yidhi inay wax doortaan. Haddii marka wuxuu yidhi ayna dowladdu ka wada talin, Ma suurtagelayso yiri, laakiin degaan degaanka waan soo dhawaynaynaa yiri, taas waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka nin walbow deegaankaada u tasho, nin walbow isxuray. Waad ogtihiin Moqokori cadowga meelaha laga xoreeya ku jirta, wax gargaar dowladeeda ilaa hadda hesha ma jirto. Dadkeeda isku tashtay, amniga dadkeedaa sugtay, isbitaallada dadkeedaa dhistuu haayo, doorashada dadkeedaa qabsaduu haayo. Halka meelaha kale marka la xoreeyo ciidamo duufaan iyo Haramcad iyo booliis iyo lageey iyo militari, hal askari reer Moqokori looma keenin. Maantana waxay gaareen dowlad ka dhan in qof iyo cod wax ku doortaan. Marka dowlad waxaan ka sugaynaa iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha, qof walbow afkaada hiiska barin, wax kuu soo socdaa ma jirtee, tasho tuulada aad deggan tahay, isnadaamiyo dhiso, isdooro oo tuulada ninka hogaamina adugu dooro, Ilaahay meeshaada ku sug. Maalintii dowlad la helane Soomaaliyaad ka mid tahayoo dowladdu way ku soo gaaraysaa. Intay dowladdu ay tahay marka filada halmarigey familkayga iyo islaamahayga iyo ilmahayga iyo gabdhahaygaan ku xaraysane, adugu markaas tuuladaada sii nadaamso. Intuu madaxweynuhu dumarka diyaarada kurarkooda ou jiro, adugu taada sii nadaamso. Hadda wax dowladda ogo xataa ma jiraan, dowlad iska dhaafe, xataa uma eko dadka Soomaalida. Marka meelaha fadhi kudirarka imaado ay dowlad ka sheekaynaan, waxaa idhahdaa dowlad ha dhihin ee dowlad waa sugaynaa dheh, waa imaan doontaa dheh. Waad aragteen dowladdu dadka isku si wax uma siiso, oo isku si dhulka ciidamada uma geyso, oo isku si wax uma bixiso, oo isku si xilalka uma magacaawdo, oo isku si mashaariicda uma fuliso. Muqokoriyo 8 bil ka hor la xoreeyey, weli hal askari oo miina baara xataa lama keenin. Waa hal, ogaaw, ma ahan 100, waa hal askari lama keenin. Dadkeediyaa maanta isdoorahaya, ammaankiina sugtay, isbitaalna dhagaxyo ayagu soo daldaleen ku dhisto haya, shamiitadiina soo gatay. Marka halka degmooyinka dhinaca kale Shabeellada Dhexe ku yaallo isbitaallo iyo garoomo loo dhiso haya, ciidamo dowladda oo militari iyo booliisna la geeyey. Marka dowlad ma jirto ee nin aa gurigiisa madaxweynana intuu yiri wuxuu rabaa inuu calanka Soomaaliya, magaca Soomaaliya wax ku cuno. Taasna Soomaalina way fahantay, gaaladii wax laga soo qaadanayna way fahantay. Yaan marka wakhti layska dhumine, nin walbow deegaankaada u tashoo, adugu nin iska dhig. Meel ay wax kaa jiraanood maanta ka sugaysid ma jirto. Ha kuugu filnaato Puntland oo laleeyahay doorashay qabatay waa duminaynaa, ha kuugu.